Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Maanta waa Arbaco, waana 29-ka bisha toddobaad ee Julaay. Muuqaalkan kooban waxaan rabaa inaan idinkula wadaago sawirkan idiin muuqda. Ninka dhexda ku jira waa kusimaha wasiirka cadaaladda ee Maraykanka. Trumpna hadda waxa uu u magacaabay in uu wasiirka noqdo kadib markii wasiirkii cadaaladda Pam Bondi Trump uu xilka ka qaaday bishii afraad ee Abril. Ayaa ninkan oo qareenkiisa ahaan jiray xilligii ololaha doorashada socday oo dacwadaha kala duwan New York uga furnaayeen, qareenkiisa qaaska ahaa ayuu wuxuu ka dhigay ku-xigeenka wasiirka cadaaladda. Marka markii uu xilka ka qaaday wasiirkii cadaaladda, kusime ayuu noqday. Haddana waxa uu doonayaa Trump inuu wasiirka cadaaladda uu ka dhigo. Waa uu magacaabay. Marka madaxweynuhu wasiir uu magacaabo, aqalka Senate-ka ayaa loo gudbiyaa, su-aalo ayay weydiiyaan, kadibna guddiga cadaaladda ayaa u codeeya. Markaasi kadib ayaa cod guud aqalka Senate-ka uu u qaadaa. Laakiin hadda 2 toddobaad ka hor ayaa xub guddiga cadaaladdu ay su-aalo kala duwan weydiiyeen. Marka laba xildhibaan oo Republicana, laba senator ayaa kasoo horjeeda ansaxinta ninkan. Waa John Cornyn oo Texas laga soo doorto, ilaa iyo sanadkii 2002-da aqalka Senate-ka ku jiray, laakiin Trump ka horyimid dagaalkan Iiraan darteed. Trumpna xubin kale oo kasoo horjeedo xeeraryaha guud ee gobolka Texas ah uu taageeray. Doorashooyinka isreebkana waa looga adkaaday John Cornyn. Sidoo kalena Thom Tillis, Trump waxay iskula dhaceen sharcigeeda Big Beautiful Bill. Isagana Thom Tillis oo North Carolina laga soo doorto November ma tartamayo. John Cornynna sidoo kale ma tartamayo. Trump xubin uu taageeray ayaa ka guuleysatay. Marka labadan senator waxay yidhaahdeen shuruudo ayaan ku xiraynaa inaan ogolaano ansaxinta Todd Blanche inuu noqdo wasiirka cadaaladda. Thom Tillis, ninka dhinacan jiro oo North Carolina laga soo doorto, waxa uu yidhi: horta waxaan doonayaa inuu la kulmo ninkan wasiirka cadaaladda u magacaaban oo ansixinta naga doonayo dhibanayaashii Epstein, inuu la kulmo Jeffrey Epstein. Waa uu la kulmay, laakiin waraaq furan ayaa dhibanayaashii Epstein ay u direen labadan senator oo ay leeyihiin: markii aan la kulanay ninkan wasiirka cadaaladda uu Trump usoo magacaabay, horta wax shallayta ah ma uusan ka muujin, mana noo cadayn inuu doonayo inuu baaro dadkii arintan ka dambeeyay in gabdhahaas yaryar oo hadda dad waaweyn ah in la dhibaateeyo. Weliba 2 toddobaad ka hor Koongareeska guddigan cadaaladda markii su-aalaha ay weydiinayeen Senate-ka, inta badan dhibanayaashii waa ay fadhiyeen goobta. Marka Thom Tillis waxau yidhi codkaygu arrintaasi ayuu ku xiran yahay. Laakiin maadaama uu la kulmay, kulankii uu dhacay, dhibanayaashii waraaq furan ayay usoo direen labada senator oo ay leeyihiin ninkan kulankaasi ma uusan ka muuqan shalayto, waa ka xumahay wixii ku dhacay, waan baaraynaa dadkii ka dambe, arrintaasi ma uusanna dhihin. Arrinta kale oo John Cornyn isaguna uu doonayo, uu ku diidan yahay in ninkan wasiirka cadaaladda laga dhigo waxay tahay, waxaan ogeyn Trump markii uu dacweeyey IRS-ta, hay-addan canshuuraha gudaha u qaabilsan Maraykanka, inuu 10 bilyan ku dacweeyey, inuu yidhi waan la heshiiyey oo qoyskayga baaritaan kuma samayn karaan, waxaana rabaa sanduuq 1.7 bilyan ay ku baxayso inay lacagtaasi sanduuq ku ridaan, lacagtaasina waxaa la siinayaa dadkii dhibaatooyinka wasaaraddii cadaaladda ee Biden ay u geysatay, ama la maxkamadeeyey ama la xiray ama baaritaan lagu sameeyey. Anti weaponization fund ayaa loo bixiyey. Marka arrintaasi markii caraweyn ay ka timid oo xubnaha Republicaanka, Dimuqraadiyiinta, dad badan ay kasoo horjeesteen, waa ninkan hadda kusimaha wasiirka cadaaladda waa kii inta Koongareeska hortagay yiri arrintaasi waan joojinay. Laakiin John Cornyn waxau yidhi joojin afka ah ma doonayna, waxaan doonaynaa waraaq qoraal cad. Warduula waraaqu ku yaalla lama dhihin. Waxaan doonaynaa qoraal cad oo muujinaya in lacagtaasi ay gebi ahaanba wasaaradda cadaaladdu ay joojisay. Arrintaasina weli lagama hayo. Waan joojina ayuu afka ka yidhi. Xitaa kulan maanta qorshaysnaa oo ninkan wasiirka cadaaladda Trump uu usoo sharaxayo John Cornyn ay ku ballansanaayeen inay kulmaan waa la joojiyey. Guddiga cadaaladuna berri ayaa la filayay inay cod u qaadaan ninkan Trump wasiirka cadaaladda uu usoo magacaabay, laakiin waxaa muuqata hadda arrintaasi dib u dhac inuu ku imaan karo, maxaa yeelay labadan senator weli waa ay diidan yihiin. Haddii labadan senator ay diidaan, Kongareeska, aqalka Senate-ka, waxaan ognahay 53 xubnood Republicana iskale, 47 waa Dimuqraadi. Lindsey Graham waa dhintay, Mitch McConnell isbitaal ayuu ku jiraa bil ka badan. Labadan nin haddii ay diidaan, marka micnaheedu waxay noqonaysaa in ay haystaan 49. 49na laguma ansixin karo, waa in 51 lagu ansixiyaa. Iga raali noqda intaas yariista, waa in 51 lagu ansixiyaa. Marka 49 ayaa usoo haraysa. Sidaas darteed waxay noqonaysaa in hadda ninka madaxda ka ah guddiga cadaaladda Chuck Grassleyna waxa uu siiyey John Cornyn ilaa iyo 4ta galabnimo ee maanta inuu jawaab cad soo siiyo. Maxaa uu yes ugu codaynaya Todd Blanche mase maya ayuu leeyahay.
Guddigana sidoo kale markay u codaynayaan, hal xubin oo Republicana haddii uu diido, micnaha ma socon karo waay. Marka Aqalka Cadna waxay ku dadaalayaan sidii ninkan wasiirka cadaaladda loogu ansixin lahaa. Marka arrintaasina muran weyn ama khilaaf weyn ayaa ka taagan. Waan arki doonaa, asxaabi, waxyaabaha kasoo kordha. Waa mahadsan. Maamulka Madaxweyne Trump ayaa waxay sheegeen inay dardar gelinayaan soo qabqabashada iyo masaafurinta dadka ka yimid Haiti iyo weliba Syria. Waxaan ognahay bishii Juun dhammaadkeedii maxkamadda sare in ay temporary protection statuskii, oo ah waraaqihii sida kumeel gaarka ah loogu ogolaaday dadkaasi Maraykanka inay ku joogi karaan kuna shaqaysan karaan, wadankoodiina aan lagu celin karin, inay tiri madaxweynuhu awood u leeyahay, awood ayuu u leeyahay in uu kansalo. Haddaba Wasaaradda Amniga Gudaha waxay xaqiijisay marka hadda inay bilaabayso in dadkaasi ay soo qabqabato islamarkaana ay masaafuriso. 27-kii bishan oo hadda Isniintii lasoo dhaafay ayaa dadkan temporary protection statuskoodii uu ku ekaa, waraaqahaasi oo ilaa iyo 12 wadan la siiyo dadka ka yimid oo Soomaalidu xitaa ay ku jirto. Islamarkaana wasiirka cadaaladdu bartiisa TikToka ayaa muuqaal uu soo geliyo wuxuu yidhi: markii horeba waxaa loogu talagalay waraaqahan in ay ku meel gaar ay ahaadaan, ma ahan in ay joogto ahaadaan. Dadkana waxa uu yidhi waa in aad website-ka CBP Homeka Wasaaradda Amniga Gudaha tagtaan, iskiina aad doorataan inaad isku masaafurisaan. Lacag $2,600 laydin siinayaa, tikitka waa laydinka bixinayaa, wadankiinii ayaa la idiin celinaya ama wadamada kale ee saddexaad ee Maraykanku heshiiska la galay haddii aad doorataanna wadamadaasi ayaa laydin celinaya. Laakiin ha u malaynin, ayuu yidhi, inaad Maraykanka ku dhex dhuuman kartaan oo maamulka Trump aad ka dhuuman kartaan. Waan idin soo helaynaa, waan idin soo qabanaynaa, waa idin xiraynaa, kadibna waan idin masaafurinaynaa, wadankana dib uguma soo laaban kartaan. Laakiin haddii aad ismasaafurisaan qaab sharciya, mustaqbalka wadanka dib ayaad ugu soo laaban kartaan. Marka dadkan Haiti waxaa la leeyahay 300,000 ilaa iyo 350,000 ayay u dhexeeyaan. Magaalada Springfield ee gobolka Ohio ayaa hadda howlgalka toddobaadka soo socda laga bilaabi doonaa. Magaaladaas waa magaaladii Trump xilligii uu la doodayay Kamala Harris ololaha doorashada uu socday Sebtembar sanadkii 2024-ka ayaheed ayaan filaya, uu yidhi dadka Haitiyaanka bisadaha iyo eeyaha ayay ku cunayaan magaalada Springfield. Arrintaasi oo arrin si weyn loola yaabay ahayd. Dadka Siiriyaanka iyagana 6,000 ayay yihiin ayaa la leeyahay. Marka waraaqahan marka temporary protected statuska madaxweynuhu hadda marka Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa go-aan ka gaarta, laakiin marka madaxweynuhu uu kula taliyo, Wasaaradda Amniga Gudaha iyada ayaa go-aanka iska leh. Marka dadka waxaa loogu talagalay ka yimid wadamada ama masiibooyinka dabiiciga sida dhulgariirada, fatahaadaha ay ka dhacaan amaba dhibaatooyin dagaalo ay ka jiraan. Hadda wadanka Haiti waxaan ognahay in dhulgariir uu ka dhacay sanadkii 2010-ka ilaa iyo 2021-kana madaxweyne ma aysan lahayn markii madaxweynahoodii la dilay. Marka arrimo siyaasadeed iyo mid dhaqaale ayaa ka jirta wadankaasi. Inta badan kooxa gaangisa ayaa maamula. 11 milyan ayaa lagu qiyaasaa dadkiisa, ilaa iyo 1.3 milyan oo ka midana waa dad barakacyaala oo wadankii kasoo barakacay. Marka sida muuqata hadda maamulka marka Trump waxay leeyihiin dadka Haitiyaanka iyo Syriyaanka oo maxkamadda sare ay tiri madaxweynuhu awood ayuu u leeyahay inuu TPS ta kala laabto, waxay tahay waa ka dhacday, mana loo cusboonaysiinayo. Marka hadda waxa ay bilaabayaan ciidamada ICE in ay soo qabqabtaan dadka Haitiyaanka meel kasta oo ay joogaan oo TPS ay ka dhacday, islamarkaana ay masaafuriyaan haddii wadankoodii loo celinayo iyo haddii ay doortaan wadan kale oo saddexaad oo ka mid a wadamada Maraykanku oo heshiiska kula jiro in dadka aan wadankooda u dhalan lagu soo celiyana. Sidoo kale iyadana waan arkayna. Marka waan arki doonaa arrimahaasina waxyaabaha kasoo kordha. Asxaabay, aad iyo aad u mahadsantiin.